Geego Arbaayanto ee maxkamadda gobolka Banaadir weliba rasmeen ka afaaftegmay dhegmaaladowka kiiskii xogayaagii ururka wardhaanada Soomaaliyeed Cabdalle Axmed Muumin. Cabdalle iyo hayti dhowaan ee xarag dowladda Soomaaliya injiis kureed weheday iyadoo damiin laha kasii dayaya hadda dacwadiisa dhegmaaladahaya maxkamadda iyo weliba ay sheegtay in markaasaytii kiiska dhegmaaladowsha weli rasmi ee loonka gundeerna, iyadoo la filahay in markale lahaniskanaga. Xukuumadda qareenada weliba uusa wardhaanadan sheegay in dhowaan lahaskanagda doona, wana iyona naftirsho meelo kudow hadoona go'aanadii ka eedan amuurogaasay ka hadala doonaan.
Tahay 4-tii bishii koowaad ee 2023-da waxaan isugu nimid maxkamadda gobolka Banaadir dacwad macmiilkeenna eedaysana uu ka ahaa, annaga si aan u aragnay inuu tuhansano yahay. Dacwaddaasoo xafiiska xeer ilaalinta eeddii ay soo gudbisay, eeddiina aan ku samaynay is-hortaag, is-hortaaggiina maxkamadda ay u aragtay inaysan ahayn mid waafaqsan qodobka 105 xeerka habka ciqaabta. Saa darteed maxkamadda boqol iyo waxay isticmaashay 6 ee xeerka habka ciqaabta oo awood u siinayo ee sharciga. Xafiiska xeer ilaalinta waxaa lagu amray inuu dacwadda hore u galo. Dacwadda xafiiska xeer ilaalinta oo horey u galayne wuxuu isticmaalay qodobadii u fasaxayey inuu marka hore soo baldhigo eediisa oo faahfaahsan. Weliba waxay ahayd asoo soo koobayo, laakiin waqti badan uu qaatay. Tan kale waxa waaye caddeymihii laga rabay in lasoo baldhigo. Kabacdiya marka caddeymaha waxay isugu jiraan labo: caddeyn documenti ah uu rabo inuu soo baldhigo xafiiska haddii uu wax ku kabaayo eedda asaga uu soo jeediyey, ama caddeyn dad ah haddii ay jiraan. Marka ma filaayo caddeyn dad ah inay jiraan, laakiin caddeymo qoraale iyo wax noocaasa laga yaabaa. Marka waa arkaynaa, fadhiga maxkamadda waa la soo xiray, dibaa loo dhigay. Marka waa arkaynaa cadeymaha gadaal ka imaan doono. Annaga doorkeennana waxaa waaye markuu soo dhammaysta cadeymihiisa kabacdi ayaan waxaan ku cayaari doonaa qodobka 116 xeerka habka ciqaabta, kaasoo awood noo siinayo ama fursad u siinayo annagoo matalayna Cabdalle Muumin Axmed in sidii uu isku difaaci lahay annaga aan usoo gudbinayno. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan isu imaan doono waqtiga dambe.
Maxamed Nuur Faransa, Muqdisho.